Puntland waa markii u horreysay oo ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Doorashadan hadda la qorsheeyey waa doorasho tijaabo ah oo ka dhacaysa saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Saddexdan degmo ayaa ku kala yaala saddex gobol oo kala ah Karkaar, Bari iyo Nugaal. Nidaamkan ka hor, dhallinyarada iyo haweenku awood kuma lahayn doorashooyinka, balse habkan dimuqraadiyadu waxa uu fursad siinayaa muwaadin kasta oo Puntland ku sugan markii laga reebo wixii ka yar 18 sano.
Magacaygu waa Mustafa Miro. Waa beri dhallinyaro ahaan doorashada ka socota ee golaha deegaanka Puntland ee magaranaysaa uu madaxweyne Deni ka bilaabay waxay nooga dhigan tahay waa doorasho xor iyo xalaal ah, sababtoo ah hadda ka hor waxaa wax dooran jiray odayaal dhaqameed oo magaranaysaa lacag ka qaadan jiray xildhibaanada. Marka waan soo dhoweynayaa, si kaliya laabaan u soo dhoweynayaa, waana dee waa wax ina ku cusubo qof walba codkii, one man one vote weye, qof walba codkiisa ha ku ciilbaxo weye.
Haweenku waxa ay horey ugu doodi jireen in odayaal dhaqameedku keliya uu masiirka dalku gacanta ugu jiro. Maxay uga dhigan tahay doorashadan?
Waan ku faraxsanahay qof iyo cod, waan ku faraxsanahay maadaama awal annaga wax dooran jirin, maadaama layidhi hadeer ku ciilbaha codkiina oo soo dhaweeya wax doorta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u taageersanahay.
Fikir ahaan haddii aan ka waramo doorashada golayaasha deegaanka oo ka dhacaya degmooyinka sida Qardho oo kale, Eyl, Ufayn, aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaynaa annaga ka bulsho ahaan. Waa waxaan aad ugu faraxsanahay oo ah waxaanu aad iyo aad u sugaynay in badan kuna taamaynay inaanu dhiibanno codkayaga annagoo shacab ah, rag iyo dumarba, waayo awal waxaa soo dooran jiray baarlamaan yar oo 66 xildhibaan ah. Haddii marka la helo baarlamaankii lagaga kaaftoomo shacbiyadda, codka shacbiyadda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Odayaashu ayagaa horay u soo xuli jiray cidda matalaysa, balse maantay arrinku waa uu ka duwan yahay middaas.
Anugu qaabkan dimuqraadiyadda waxaan u arkaa qof iyo cod. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa in laga gudbo xildhibaanadii lasoo xuli jiray oo odayaashu danaha gaarka ay ka yeelan jireen inay iska lunto, iska xumaato. Runtii waana wareerisay hawshaas, aad bay noo wareerisay, dadkii bay wax kala gelisay, dhibaato badan bay noo geysatay, fato badan bay noo geysatay. Si cadaalada dadka reer baadiyaha oo aan runtii dalka iyo dalka aan wax u qabanayn ayaa nagu batay, ayaa waxa weeye sember lagu soo guraa baarlamaanka, iyagoo markaa dana khaasa laga leeyahay. Runtii annagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa qaabka dimuqraadiyadda iyo qof iyo coda oo waxa weeye xaasha lilah, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Doorashadan oo dhacaysa 25-ka bisha Oktoobar oo ay ka harsan tahay 9 beri ayaa la qorsheeyey in ay ka dhacdo saddex degmo oo Puntland ah, kuwaas oo ku kala yaala saddex gobol. Degmooyinka ayaa kala ah Eyl, Qardho iyo Ufayn oo ku kala yaala Nugaal, Bari iyo Karkaar. Cabdiweli Faarax, Idil TV, Garowe.